Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Maxaan maanta idiin hayaa? Maanta waxaan idiin sameynayaa rooti ilmaha yaryarkaa u fiican oo vitamiin ah, even dadka waaweyn u fiican oo vitamiin ah, oo lagu daraayo carrot. Waxaan ku darsanayaa laba xabo carrot ah. Waxaa weeye kiilo carrot ah, laakiin kiilo dhan ma sameynayo. Laba is enough, laba xabo is enough. Marka qofkii rabo wuu hooli karaa oo iyadoo hoolan ayuu, maxaan ku idhaahdaa, roodhida ku darsan karaa. Qofkii rabana, maxaan ku idhahdaa, waxaan ka wadaa diirka marka laga qaado kadib lagu hoolo, maxaan ku idhaahdaa, bahal lagu hoolaa jira. Hadda waxaan ka qaadayaa diirkii, waan diirayaa. Kadib waxaan sameynayaa, waa karinayaa, maadaama caruur yaryar loo sameynayo. Caruurta yaryar waxaa weeye, waxaan ugu talagala dadka caruuraha yaryarka ah leh in ay ilmahooda siiyaan rootigan. Rootigan waxaana baray, maxaan ku idhahdaa, waddan aan kasoo guuray oo Yurub ka mid ah ayaana baray. Waxaa weeye waxbaanba ka faa-iidnay gaalada, marna waa caayaynaa, marna waxbaan ka faa-iideynaa. Waxaa weeye hadda waxbaan ka faa-iidnay, hadda ayaguna intay naga faa-iideyn baa ka badan, ma garatee? Marka waxaa weeye waa diirayaa, midaan dilaac baaba gala, aada bay u bislaata. Marka waa diirayaa, kadib waxaa weeye dabkan ku karinayaa, maadaama caruurta yaryar ay u fiican tahay, ayna jeclayn waxyaalaha afka uga harharo, qaarkood ay eec dhahaan oo iska soo tufaan. Marka xoogaa intay ku adkaan lahayd, kumana adkaanayso, laakiin aniga caruurteyda waa waaweyn yihiin, waa cunaan, ma garata, dad waaweyn. Laakiin waxaan arkay caruur qaar oo diideysa markaan u sameeyo. Gabar aanu saaxiibnahay caruurteeda kuwa aada u yaryar markaan kariyo, laakiin ayay jecel yihiin, maasha Allah. Marka awl waan dhaqay, haddana wataa, waxba ma qabto. Marka waan karin doonaa insha Allah, dabkaan ku ridayaa. Markaa hadda wataa iyadoo dabka noo saaran, markay bislaato. Okay, baradhadii ayaan karsaday, waxaan leeyahay sorry, karootadii, kaaroodkii waxaan ku ridanayaa blenderka, waan ku shiidayaa. Laba xaboo karooto waaweyn weeye, ogaada. Taasaa waan ku shiidayaa. So waxaa garateen ma aha, waan ku shiidanayaa. Waan ku shiidanayaa. Waa laba xabo kaarod ah. Karootada waxaan idinka soo iloobay haddaaba aniga idiin sheegaya, iyadoo fresh ah oo, maxaan ku idhaahdaa, bacdeeda ku jirta, markaad soo saartid oo diirtid oo dabka ka qaadid, haddaad rabtid waad hooleysaa. Markaad xoqdid, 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 xoqdid ood sidaa u xoqdid, haddaad rabto roodhida waad ku xashan kadhaa. Qofba waa siduu rabo marka, laakiin ilmaha ma jeclo. Waxaan islahaa caruurta dadka leh maybe inay jeclaan waayaan oo, maxaan ku dhahdaa, caruurta ay waxyaalaha ku jirjira qaarkood way dhibsadaan. Caruurta isku mid ma aha. Waan damiyey. Waxaan soo qaadanayaa burkii.
Burka halkanaan ku shubtaa, koob baa iigu dhex jira. Waxaan sameynayaa roodhidii. Marka 2 koob iyo wax yar nf waan daboolanayaa. Waxaa weeye, halkan waxaa iigu jira khamiirkii oo budo ah ayaa iigu jira. Marka khamiirka budada ah waxaan ku qooshanayaa in yar oo biyo ah. Marka waa socda, sidii tomaatadiyaa loo furayaa tan. Khamiirada way kala duwan yihiin. Marka macalgad ayaan soo qaatay, 2 macalgadood oo khamiir ah. Waan daboolanayaa, waan ku qooshayaa biyaha. Ku qooshayaa, inkastoo biyaha inay fardiir ahaadaan ay fiicnayd. Waxaa weeye, sidan waxaa ka fiicnayd biyaha inaan wax yar kululeeyo oo fardiir ka dhigo, in yaroo qandac ah. Marka waan ku shubanayaa insha Allah. Khamiirka xoogaa waxaa moodaa inuu iga yaro harharay, laa ba'as. Marka waxaan ku darsanayaa karootadii. Ilmooley, karootadii ilmooley ku daray. Waa aragtaan, wuu ii fuqi waayey, laakiin iskuma mushkiladaynayo, waan ka garoorsanayaa, loo joojin maayo. So waxaa garateen maaha, hadhow baan ka fujin doonaa. Take time uu qaadanaya haddii kale. Wakaa, marka waan isku qooshayaa insha Allah. Markaan isku qoosho, hadhow markaan wada qoosho oo sidaa u qoosho oo isku dhex gesho oo isku xasho, meel baan dhigayaa insha Allah one hour. Waxaa weeye, markuu soo kaco ayaan dubaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waa aragtaaniin, isagoo dhan wuxuu u ekaaday yellow orange aan leeyahay ama yellow, qofba sida u yaqaano. Dad baa oranjiga yellow ugu ku magacaaba, markay orange arkaan ay yellow yiraahdaan qaarkood. Marka burkii baa xoogaa iga yaraaday, karootadaas too much noqotay oo loo baahan yahay. Karootada waa caafimaad, waa calcium, indhahay u fiican tahay, many things u fiican tahay oo badan. Ma garateen? Waxaa weeye, waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey oo Ilaahay noogu deeqay haddaan bini aadan nahay. Laakiin bini aadan haddaan waxaan iska nahay, maxaa la yidhahdaa, iska jisaar yaa jisaar baan nahay. Waay, nimcooyinka Ilaahay waa ku jisaarnaa. Waay, alxamdulilah. Waxaa weeye, wixii Ilaahayna siiyey oo cunana yiri oo ku intifaacana yiri yaa weeyaan. Maasha Allah. Waa ujeedaan.
Sidaan iigu dhegdhegto ma jecli, saa markay faraha iiga qabsato ma jecli, laakiin waa markay ugu fiican tahay. Soo waxaa garateen ma xoogaa buraan kusii kordhinaynaa. Waxay moodaa inay weli yar soft tahay xoogaa. Waxaa weeye ka faa'iidaysi wacan. Hadda waxaa weye waan iska fujinayaa, kan iska fujiyo insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan sameynayaa, halkanaan ku shubanayaa iyo durka. Waan kasoo ridayaa, kasoo xaleefi yaa qori qaaday, kasoo xaleefi baa maqli jiray. Marka dee wakaa, waa aragtaaniin, maasha Allah, biidnillahi kariim, insha Allah biidnillahi kariim aan leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, nimcadu Ilaahayna siiyey, maasha Allah. Ilaahay daawaha nooga dhigo. Wadankii aan ka baranay ee Yurubta ahaa waxaa weeye waxaan leenahay thank you, yeah. Thank you baan leenahay, thank you so much ayaan leenahay. Waxba sonkora ma ku darin, qofkii raba sonkor yaro ku darsan karaa hadduu doono. Marka aniga waxaan ka rabaa galabnimo weeye, waxaan ka rabaa in casho laga dhigo. Marka waxaa lagu cunayaa suqaar yar insha Allah. Suqaarka laakiin idiima soo bandhigin, sorry about that. Roodhida idiin soo bandhigaya. Suqaar cid waliba way taqaanaa, laakiin roodhidan maxaan ku irahdaa oo aydan garanayn oo kaaroodka leh ayaan rabay inaan idinka faa'iideeyo. Marka dee saas la adligeed waxa aan isaga keliya aan idinku soo bandhigay, soo maydan garan yaa waa ujeedaanin. Maasha Allah, tabaarak Allah, qurux, see, beautiful. Ilmahan waxay dhahaan beautiful ene soo qurux maaha hadeer. Mama, beautiful ene. Yeah, it's beautiful, absolutely. Kanaan daboolanayaa hadeer, waxaan laska kalin garayn doonaa insha Allah biidnillaah kariim. Waxaa weeye waxaan ku daboolanayaa caagaygaas. Waa noo soo fuuray, waa soo kacay rootiga, khamiirkii wuu soo kacay, waa ujeedaan. Waxaan sameynayaa hadeer aluminiumkii ayaan birta saarayaa. Halkan bir bisa haysta xabadan, xabadii laba xabaa lagu soo gadaa kuukarka. Xabadii kale gabar baa iga qaadatay dariska ah oo Asian ah aan darisnahay, muslimad ah. Marka Xabadaanan hadeer haystaa, gurigeedaan tegay, way maqan tahay. Marka tanaan saaraya, insha Allah biidnillahi kariim. Waa kan uu noo soo kacay, waa ujeedaan, maasha Allah. Burkii baan ku daadaadinayaa, halkaanaan ku rushaynayaa burka halka ah, saasaan ugu firfirdhinayaa. Kadib waxaa weeye waxaan soo qaadanayaa ka waxaan jeclahay in sidii la rabay ay noqotay, waa ujeedaan, maasha Allah. Gacantayda ma qabsanayso, waad aragtaan. Marka waxaan sameynayaa, waan kala googoosanayaa, mid walba intaasaan u sameynayaa, ka dhigayaa tinkiisma la eka. Hadda wataa. Waa aragtaan, maasha Allah. Hadeeruu bilaabay inuu xoogaa igu yar dhago, laakiin waa sidii la rabay. Waa aragtaan, see. Xabadaanaan yareeyey bay u eg tahay tinki. Marka waa aragtiin. Waasaan yar weyneeya umalaynayaa. Gacantayda waxay u keentay inay kala yaryarayso. Awal waxaa weeye waan isla simi jir ya, marba waxbaa si kaa noqonaya ya. Marka wakaa, waa ujeedaan, maasha Allah, waa aragtaan. Waa aragtaan. Marka saxankan saaranayaa, marka saa unbaad leedahay. Sida kan beergarka, rootida beergarka oo kale. Marka kan waxaa ka noqday dhexda xoogaa. Like burger, ka rootiga beergarka, see, like burgerka rootida, waa aragtaan. Kan waaba diyaarsan yahay, maasha Allah. Marka see. Marka wax dhib badan ma aha, easy. See, haba isku dhibin adduunyada, haba isku dhibin. Hataa waa aragtaan, haba isku dhibin.
Oo ii deeqayba intii oo iigu filaaday, soo ma aragtaan? Marka oo iigu filaaday, maasha Allah. Si marka foornadian xoog u kululeynayaa haddeer. Waxaan gelinayaa foornada, insha Allah biidnillahi kariim. Roodhidii way bislaatay, wataas sidaasay noqotay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad bay u kulushahay foornada. Wataa roodhidii, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan, maasha Allah, jileeceeda, quruxdeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan, ka faa'iidaysta, kusoo dhawaada. Wataas halkaasaan ku ridanayaa. Wataa kulula. Wataa roodhidii is ready. Wataa roodhidii, maasha Allah tabaaraka Allah, karootada lahayd. Xoogaa hoostaan dabkii ka badiyey, raali ahaada. Se u kala gooya, too hot weeye, too hot. Waa ujeedaa say noqotay, maasha Allah. Waa ujeedaan, so soft, see, aada u macaan. Dhadhaminayaa. Marka ka faa'iidays wanaagsan. Waa kaasa, khayr ayaa idin rajeynayaa. Sidaasuu kusoo baxay rootigii, rooti karooto leh, caruurta u fiican, nafaqo leh. Karootadu waa nafaqo, lafay u fiican tahay, calcium weye, indhahay u fiican tahay, wax badan oo waxay leedahay, maxaan ku idhaahdaa, nafacaad ah. Haddaba kaasaa waan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed. Ka faa'iidaysta, share-ka iyo comment-iga waa adinka. Soo booqda channel-kayga, insha Allah biidnillaah kariim. Waan soo dhaweynayaa, waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.